بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسيني شناد كتابك سفينة الصلاة كان بلاب ميا قولك أوليها مصنفك رحمة الله عليه: وأما أركان الصلاة ف19. Wuxuu halkan musanifku ka gelayaa salaada arkaanteedii ama waaxyaheedii lagama maarmaanka ahaa ee qofku inuu la yimaado keliya salaadiisu ay ku asaxaysay, hadduu la iman waayana salaadiisu aanay jiraynin. Wuxuu yidhi arkaantaasi waa 19 ama waaxyaha salaada ee daruuriga ah ee la-aantood salaaddu aanay jiraynin 19 weeye. Kutubta qaarkoodna waxaad ku arki doontaan iyagoo 14 leh, qaarkoodna iyagoo 13 leh. Marka waxba khilaaf saasa maahay, qaarna wuxuunbay isdhex gelinayaanoo qaar bay isku mid ka dhigayaan, qaarna way kala tirinayaan uuna waa istegayaan. Alawalu, rukniga koobaad, anniyatu, waa niyadii, in qofku uu niyeeyo salaadii, oo haddii aan la niyeyn salaadi ku asixi mayso. Sideen loo niyeynin? Laba siyoodba way ku dhici kartaa. In adigoon isogay inuun aad salaad gasho, adigoo salaad ku jiro inaad is aragto, qasadkaagu mabuu ahayn inaad salaad tukato, laakiin haddana adigoo ku jiruun baad is aragtay, marka waxba kuma jirtide waad iska foorfoorarsanaysaa, taasi salaad maaha kol haddaanad niyoonin. Sidoo kale salaaddu hadday salaadihii shanta ahaa tahay ama sunnayaashii magaca lahaa hadday tahay ee cayinnaa, waa inaad magaceedii u niyootaa. Duhur inaad tukanaysa waa inaad niyootaa, inaad casar tukanaysa hadday casarkii tahay waa inaad niyootaa, tii maqrib hadday tahay maqribkii inaad tukanayso waa inaad niyootaa. Haddii laakiin inaad tukanayso un aad niyooto, hadhowna maqribba ha noqoto un aad tidhaahdo, iska noqon mayso. Sidoo kale hadday faralkii tahay waa inaad faralnimadiina aad iyadana u niyootaayoo salaaddii maqrib ee faralka ahayd inaad tukanayso waa inaad niyootaa. Oo kuma filla bay culammada madhabku leeyihiin inaad tidhaahdid uun salaaddii maqrib baan tukanaya inaad qalbiga ku qabato. Haddaanad raacinin oonad qalbiga ku qaban inay tii faralka ahayd tahay kuguma filaanayso. Maxaa yeelay salaadda maqrib mararka qaarkood sunnayba iska noqotaa, ama casarku ama duhurku sunnayba iska noqon karaan. Oo siday u noqon karaan waxa weeye qofkii intuu soo tukaday haddana jamac kala helay oo tukanaya, maxaa u sunno ah? Inuu la galo iyagana. Muxuu niyoonayaa? Dee salaadday tukanaya hadday duhur tahay duhur buu niyoonaya, hadday casar tahayna casar buu niyoonaya. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin tan iyo tii aad guriga kusoo tukatay? Dee taasina faralkiibay ahayd, tanina waa duhur sunno ah bay noqonaysa. Haddaba si labada iyagana loo kala sooco waa inaad niyootaa salaadii duhur ee faralka ahayd, waa inaad qalbiga ku qabataa. Anniyatu, niyadii bilqalbi, qalbiga laga niyoonayey, niyadii qalbiga laga niyoonayey ayaa rukniya. Marka niyadu waa qalbiga, ta ruknigii qalbiga weeye, afka iyo meel kale toona waxba lagama niyoodo, waa ujeeddadu waa qalbiga. Fa yuxdiru fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ku soo xaadirinayaa ficla salaati, inuu salaad tukanayo, salaad samaynayo, inuu tukanayo waa inuu niyada ku qabto. Haddaanu niyadaba ku qabanin inuu tukanayo, dee inan iska foorfoorarsaday buu noqonaya. Wa yucabaru canha, haddii hadal loo bedelo waxay noqon lahayd oo maarata cibaaradeedu ay noqonaysaa biusallii, waan tukanayaa. Hadduu afka inuu wax ka yidhahdo u baahdo, ficlu salaadkii niyada ahaa hadduu afka ka muuji is yidhaahdo maxay noqonaysaa? Waan tukanayaa, saasay noqonaysaa. Marka intaasood qalbiga ku qabatay weeyaan ficlu salaadka inaad niyootay waajibka ihi. Waan tukanayaa baad qalbiga ku qabanaysaa, afka haddaad ka tiraahdo waan tukanayaa bay noqonaysaa. Wa yucabaru canha, weedha u dhigantaa haddii maarata afka lagaga dhawaaqo biusalli, usalli wey. Wa yuxdiru fiihi, waxaa kaluu qalbiga ku xaadirinayaa uu maaragtay waxa weeye ka niyoonayaa fardiyatahaa, Salaadani inay faralkii tahay. Wa yucabaru canhu, haddii hadal loo bedelo wuxuu noqonayaa isaguna bifardi, usallii farda, saasay noqonaya. Tii horena usallii bay noqonaysaa, tanna farda, salaaddii faralka ahayd baan tukanayaa. Wa yuxdiru fiiha fiihi, halkaa fiihaa baa ii qoran. Wa yuxdiru fiihi, waxaa kaluu qalbigii ku xaadirinayaa tacyiinahaa, salaadaasi haddana magacowgeedii iyo caynteedii. Wa yucabaru canhu, isagana weedha u dhigantaa waxa weeye biduhri, duhur baa laga cabiri, aw ilcasri, ama casr baa laga cabiri, aw ilmagribi, ama maqrib baa laga cabiri, aw ilcishaai, aw isubxi. Markaa waa saddexdii arrimood sheegnay. Inaad tukato waa inaad niyooto, salaadu noocay tahayna waa inaad qabato, maskaxdaad ku qabato, inay tii faralka ahayd tahayna waa inaad niyada ku qabato. Intaasaad markaa israacinaysaa niyadii, markaa way ku saasay kuugu dhan tahay. Allahu akbar baad raacinaysaa. Faidaa xadarat haadihi halaathatu, saddexdaasi markay isugu timaado, fii qalbihi, qalbigiisa, ee qalbigii saddexdaaba uu ku qabto, ayuu qaala wuxuu odhanayaa allahu akbar. Saddexdaa markuu qalbiga ku qabto allahu akbar buu odhanayaa, iyaduna waa rukni sida inoo iman doonto. Afkuu ka odhanayaa iyada. Hayra ghaafilin canhaa, markuu allahu akbar leeyahay waa inaanay maskaxdiisa ka maqnayn salaaduu tukanay. Saddexdii aynu soo sheegnay waa inay maskaxdiisii jooga ay maarata waxa weeyaan ku jiraan, oo qalbigii waa inay saddexdii ku jiraan marka uu marka allahu akbar odhanayo. Wayaziidu wuxuu ku dari intaa istixdaara, inuu qalbigii ku xaadiriyo ma'muuman, qof la tujinayo inuu yahay. Ma'muuman markaa la nasbin karaa iyadoo xikaayo loogala jeedo. Haddii ma'muumin la yidhaho la jaro la hoos dhigana waa caadi. Ma'muum inuu yahay, qof la tujinayo inuu yahay, ayuu intaa ku ziyaadinoo qalbiga uu ku qaban. In kaana fii jamaacatin ama in kaana jamaacatan, in kaana yusallii jamaacatan, hadduu jamac ku tukanayo, hadduu jamac ku tukanayo, qalbiga waxaa kaluu saddexdii raacini inuu ma'muum yahayoo la tujinayo, ama inuu muqtadi yahayoo imaamka uu ku xidhan yahay, ama inuu jamac la tukanayo. Xataa inuu ma'muum yahay hadduu niyoodo inuu jamac la tukanayo waa ku filanta. Inuu jamac la tukanayo waa inuu markaa niyeysan yahay. Markaa kii ma'muumka ah afartaasaa laga doonaya. Kii imaamka ahaa isaga saddexda horun baa laga doonaya. Kii keligii tukanayeyna isagana waxaa laga doonayaa saddexdii hore. Athaani, rukniga labaad, takbiiratu lixraam, waa allahu akbar tii salaadda lagu xidhanayay. Wa hiya allahu akbar, allahu akbar inuu qofku ku dhawaaqo, sideedaa ugu dhawaaqo, laxnigana uu ka ilaaliyo. Saasay salaaddu ku guntantaa. Afkaa lagaga dhawaaqaya waa inoo iman doontaa. Arkaanta ficliga ah dhammaanteed in carabka la dhaqdhaqaajiyo, qofku ismaqashiiyo, waa inoo iman doontaa. Athaalithu, rukniga saddexaad, qiraa'atu alfaatixati fi lqiyaami, waa inuu faatixada aqriyo isagoo taagan. Faatixadu waa rukni, salaaddu asixi maysa la'aanteed. Marka waa inuu faatixadii aqriyo. Halkee lagu aqriyaya? Iyadoo la taagan yahay. Mar hadday salaaddii faral tahay, salaaddii faralka ahayd adigoo taagan waa inaad aqrido faatixada. Dadka qaarkood baa wuxuu samaynayaa, waa in aada loogu baraarugo, hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu sii leeyahay waaba sii rukuucayaaba, liintii nuunkii isagoo rukuucdii markaa waxa weeye kuma sii dhow ama rukuucayba ayuu nuunkii ku dhawaaqay. Kaa maxaa ku dhacay? Faatixadiisii oo dhammi dee sarajoog kuma iman. Qayb faatixadii ka mid ah ayaa sarajooggii aanu kula imanoo salaaddu u asixi mayso. Waa inuu bismi illaahi araxmaani araxiim bilowgeeda ilaa iyo waladaaliinta isagoo sare taagan oo jooga oo aan waxa weeye rukuucin waa inuu la yimaado. Qiraa'atu alfaatixati, faatixadii in la aqriyo, fi lqiyaami, sarajoogna lagu aqriyo. Alraabicu, rukniga afraad, alqiyaamu, sarajoogga laftiisiibaa isaguna rukniga. In qadara, waa hadduu awood leeyahay. Salaaddii faralka ahayd inaad u sare istaagto oo takbiiratulixraamkii allahu akbarti adigoo sare jooga aad la timaado, faatixadiina aad aqrido adigoo sare jooga, sare jooggaasi isaguna rukni weeyi. Laakiin waa kii awoodayey. Kii aan awoodeyn dee fadhi buu ku tukanaya. Kii aan awoodeyn fadhi buu ku tukanaya, ama kursi ha ku fadhiisto ama dhulkaba ha fadhiisto, kolba siduu awoodo.
Walow bixablin buu yidhi, hadduu doono sarajooggaasi haba ku yimaada xadhig iyadoo la cuskaday ama la qabsaday, aw muciinin ama qof la taageersaday, taageere ah, fii salaati alfardi buu maarata qiyaamkani rugni yahay. Salaaddii faralka ahayd, salaaddii faralka ahayd qofku waa inuu sarajoog ku tukado. Sarajoog waa hadduu karayo. Karitaankaasi ama iskiibaaba u karayaa ama inuu wax ku taageersado ayuu u karayaa, markaa dee ka dhici maayo. Hadduu intuu qof maarata la garab galo uu deetana sidaa ku tukan karayo, qof taageera ama xadhig uu qabsado uu ku istaagi karayo iyadoo aanay mashaqo iyo culays ku ahayn. Waa inaanay mashaqo iyo kadeed ku ahayn. Hadday kadeed ku tahay iska fadhiisanaya. Inuu xadhig qabsado haddaanay kadeed ku ahayn ama qof uu ku taageersada aanay kadeed ku ahayn, waajib buu noqonayaa, sarajoog buu ku tukan oo yacni markii faatixada aqriyaya Allahu akbar tiiba sarajooggaasuu kula iman. Alkhaamisu rukniga shanaad alrukuucu, rukuucdii wey. Bian yanxaniya waa inuu foorarsado min gayri irkhaa'i rukbatayhi, isagoon jilbaha uun sii daynayn. Foorarsa markaynu leenahay isgaabi uun maaha, intood jilbaha sii dayso haddaad isgaabiso dee markaa maad rukuucin. Waaba laga yaabaa inaad waxoogaa soo qalloocatood foorarsato, laakiin dee jilbihii unbaad sii dayso, jilbihii unbaad dhaadhicisay oo dabcisay. Irkhaagu waa dabcinta. Jilbihii markaad dabciseed iyagii hoos u dhigtay, waa qof isyar gaabiyey unbaad noqotay, sidaa rukuuc lama yidhaa. Markaa bian yanxani waa inuu fororsado min gayri irkhaa'i rukbatayhi, isagoo aan jilbaha dabcinayn oo aan sii daynayn, jilbuhu sidoodii ay isaga taagan yihiin oo labadii dhudhun ay iska qumaati u taagan yihiin, waa inuu markaa foorarsado xataa tanaala ilaa ay ka gaadho raaxataahu labadiisa calaacal ama baabaco rukbatayhi labadiisa jilib waa inay gaadhayso. Waa inuu soo foorarsado isagoo aan lugaha dabcin ilaa heer gacmihiisani hadduu ku qabo is yidhaahda jilbaha ama gaadhsiisna ay gaadhayaan. Inuu gaadhsiiyuu jilbaha gacmaha ku qabtaa waajib maaha, laakiin foorarkaa lasoo foorarsanayo ilaa heer gacmaha iyo jilbuhu isgaadhi karaan ayaa waajiba. Marka haddaba isgaadhkii wuxuu ku iman karaa dee inuu qofku intuu isyar dabciyo, jilbihii dabciyo, uu soo markaa isa soo gaabiyo, jilbihii markaa gacmaha wuu la gaari karaa. Laakiin taasi dee tii la doonayey maaha. Qofku isagoo saani lugihiisa ay u taagan yihiin waa inuu soo foorarsado. Markuu soo foorarsado deetana gacmihiisii ay jilbaha gaadhayaan. Alrukuucu rukuucdii. Markaa rukuucdii waa maxay? Waa in la foorarsado. Ma foorar oo dhan ba? May, foorar ilaa heer gaadhaya weeyaan. In yaru inaad madaxa soo dudo rukuuci kuu noqon mayso. Waa inaad isa soo waxa weeyaan foorariso ilaa labadaadii gacmood ay jilbaha gaadhayaan. Bian yanxaniya inuu foorarsado min gayri irkhaa'i rukbatayhi, isagoon jilbaha uun dabcinaynin, xataa tanaala raaxatahu rukbatayhi, ilaa iyo labadiisa gacmood ama labadiisa baabaco ay gaari karayaan labadiisa jilib. Inuu ku qabtaana waa sunni. Asaadisu rukniga lixaad alطuma'niinatu fiihi, waa in lagu xasilo rukuucdii, waa in lagu xasilo. Markaa ku xasilaaddii siday ku imanaysaa? Ku xasilaaddii waxay ku iman karaysaa, waxaad ku qiyaasi karaysaa laba qodo, laba arrimoodba. Mid baa fuqahadu ay sheegaan oo waa tan inoo sheegayoo, midba iyadu xadkeediiya oo waa maxay? Bian tanfasila waa inay ka soocan tahay xarakatu huwiyihi, dhaqaaqii soo foorarsigu, can xarakati rafcihi, dhaqaaqii koru kaca waa inuu ka maaragtay uu ka soocmo, oo wataskuna ay weliba xasisho acdaa'uhu xubnihiisu kulluhaa dhammaanteedba. Tuma'niinadu ama xasiliddu waa maxay? Waad soo foorarsanayso, waad soo hoobanayso, dhaqaaq baad ku jirtay. Dhaqaaqaa aad ku jirtay iyo dhaqaaqii kicitaanku waa inaanay isku xigin ee wax u dhexeeyeen. Waxaa u dhexeeyeyba markaa tuma'niinadii noqonaya. Soo hoobadkii iyo koru kicii waa inay wax u dhexeeyeen, oo markaa muddo waa inay u dhexaysay kala saaraysa oo faasil noqonaysa oo kala soocaysa. Soo hoobadkii iyo korukicii wax u dhexeeyey waa inuu jiro oo muddo aad halkaa ku yar hakatay. Hakadkaa ayaa tuma'niinada la yidhaahdaa. Xubnahaagina ay xasilayaanoo dhaqaaqii ay markaa waxa weeyaan intaa aad dhaqaaqii intood ka dhammaatay soo foorarsigii aanad korukiciina bilaabin eed halkaa ku hakatay ayaa tuma'niina la yidhaahdaa. Waxaa kaloo qaarkood ku qiyaasaan in subxaana Allah la odhan karo oo kale, inta subxaana Allah la odhan karo inuu qofku waxa weeye rukuucsanaado.
Bian tanfasila weeye xasilidu ama tuma'niinadu inay ka soocanto oo ay ka baxsanaato xarakatu huwiyihi, xarakadii ama dhaqaaqii soo hoobadku, can xarakati rafcihi, dhaqaaqii koru kaca. Wa taskuna ay xasilaato acdaa'uhu kulluhaa, xubnihiisa oo dhami. Asaabicu, rukniga toddobaad, alictidaalu waa sarajoog ama ka noqosho, in laga noqdo rukuucdii. Ictidaal in qofkii uu markaa caadi iska dhigo, si muctadila inuu markaa waxa weeye inuu joogsado oo qumaati iska dhigo. Ictidaalku waa qumaatinimo, in qofku qof qumaati ha noqdo. Marka bian yantasiba qaa'iman, ictidaalkii wuxuu ku imanayaa inuu markaa qumaati u istaago. Intisaabku waa inuu qofku uu istaago weeye. Qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, waa inuu markaa si qumaatiya uu u kaco oo uu istaago ayuu ictidaalkii ku imanayaa. Waa qofkii sarajoog ku tukanayey. Hadduu fadhi ku tukanayeyna waa inuu sidii uu markii hore ahaa ku noqdo dee. Athaaminu, rukniga sideedaad, alطuma'niinatu fiihi, ictidaalka laftiisana waa in lagu xasilo kamaa dakarnaa fi rukuuci, saan rukuucdaba ku sheegnay ayuu kana ugu xasilayaayo. Markuu soo kacay waa inuu halkaa waxoogaa ku xasilo oy kala baxsanaadaan dhaqaaqii soo kicidda iyo dhaqaaqa hoobadkee sujuudda loo hoobanayo, waa inaanay isku xigina wax u dhaxeeyey uu jiro, kaasaa tuma'niina markaa noqonaya. Attaasicu, rukniga sagaalaad, assujuudu alawalu, waa sujuudda koobaad. Bian yadaca waa inuu dhigo jabhatahu, wejigiisi. Jabhadu intaa wejiga qaybtiisaa sare ayaa jabha la yidhaahdaa. Markaa jabhada wax ka mida wey, gebigeedu inay dhulka wada qabsataa khasab maaha. Jabhadaa qayb ka mida waa inuu dhigo dhulka makshuufatan, iyadoo bannaan oo aanu qofku cumaamad ama koofiyad ku daboolin. Sidaa haddaad ku tukanayso sujuuddii kuma xasilayso, oo koofiyaddii dee maad dhigin, waxaan jeedaa wejigii dhulka maad dhigin, koofiyaddii baad dhigtay. Waxay la mid noqonaysaa bay culimmadu leeyihiin adigoo gacantaadii markaad dhigtay un gacantii ku dul sujuuda. Koofiyaddan aad xidhan tahay waa wax adigii kaa miday noqotay, ilaan adigii bay ku raacraacaysaa, adigii bay kaa mid noqoto, adigay kula socotaa, dhulka lama socoto. Iyadoo dhulka inaad dhulka ku sujuuddaa la doonaya ama dhulka wax raacsan. Marka dhulkii maxaa raacsan? Dee waxaa dhulka yaalla ee aan adiga ku raacraacayn. Waxaan ku raacraacayaana adigiibuu kula socdaa, waa ciddii sujuud. Waxa meeshan labaa kala baxsanoo qofkii sujuudayey wuxuu ku sujuudayay waa inay kala laba yihiin. Marka haddaad koofiyaddii un aad dul dhigto, dee koofiyaddii un baad ku sujuudday, koofiyaddiina adigii un bay kula socotaa, sidii qof gacantiisii ku sujuuday oo kaluun baad noqonaysaa. Gacanta haddaad ku sujuuddo, dad gacantii dhulka dhigto, aad gacantii markaa madaxana dul dhigto, sidaa sujuudi kugu xasili mayso. Tana la mid bay noqonaysaa bay leeyihiinoo sidaa markay tahay ee wejigii aanu bannaanayn, sidaasi sujuuddii kuma filla. Bian yadaca waa inuu dhigo jabhatahu, halkaa markaa wejigiisa qaybtiisaa sare wax ka mid ah, makshuufatan, iyadoo faydan oo aan waxba markaa ku qarsoonayn. Calaa musallaahu, waxa uu halkaa uu dul dhigayaa jabhadaasi waxa uu ku tukanayo, ama dhulkiiya ama sajaadii uu ku tukanaye. Mutaxaamilan calayha, isagoo waxoogaa isku qaadaya, culayskiisa, culayska madaxiisa ku sii daynaya. Waa inuu waxoogaa isku sii daayo. Waxaa la diidayaa markii aad sajaaddii dul dhigto inaad dul dhigto unoo taabsiiso uun, ha taabsiinine madaxa ku sii daa. Saasaa taxaamulka uu sheegaya, inaad madaxii sii dayso oo hadduu wuxuu ahaan lahaa baa la yidhi furaash iyo wax la mid ahoo diismaya, dee waa in markaa uu diismayo, markaasaad isku sii daysay. Lakiin inaad taabsiiso uun sujuud lama yidhaha baa la yidhi. Sujuud waxaa la odhanayaa markii aad ku sii dayso madaxii meesha. Mutaxaamilan calayha, isagoo markaa isku xambaaraya, yani isku sii daynayo, madaxiisa meesha ku sii daynaya, qaliilan ku cadaadiyo, xoog ugu cadaadi laguma lehe, waxoogaa un baad ku sii daynaysaa ilaa heer aad markaa waxa weeyaan diisi karto haddii wax diismaya ay tahay. Calaa gayri mutaxarikin, waxaan uu markaa dhigayo wejigiisa uu dul dhigayaa waa inuu yahay wax aan ku dhaqdhaqaaqayn isaga dhaqdhaqaaqiisa, oo hadduu doono yaanu koofiyaddiiba ahaane haddii cumaamad uu xidhan yahay ama go iyo waxbuu huwan yahay, sidaa markuu markaa u foorarsado gu'ii qayb ka mid ah Ayaa dhacaysa oo markaa halkii uu ku sujuudayay tegaysa, markaasuu gu'ii ku dul sujuudayaa. Taana la yeeli maayo, waayo gu' dharkii aad xidhnayd unbuu la mid noqon. Marka waxaan uu dhaqdhaqaaqayo, adiga dhaqdhaqaaqaagii uu raacraacayo, wax adigii kula socda ayuu noqday, wax kaa harsan iyaa la doonaya inaad ku sujuuddo. Calaa gayri mutaxarikin, waa inuu ku dul sujuudo oo uu wejiga dul dhigo wax aan ku dhaqdhaqaaqayn isaga dhaqdhaqaaqiisa. Raafican, isagoo weliba kor u qaadaya qofkaa sujuudsani cajiizatahu salkiisa iyo wamaa xawlahaa inta la hareera, calaa mankibayhi, waa inay ka sare maraan labadiisii garab, wa yadayhi iyo labadiisii gacmood, wa ra'sihi iyo madaxiisiiba. Maxaa la diidayaa? Inuu qofku isgoglo oo markaa salkiisii iyo madaxiisii ay sinmaan. Waa in salkii uu ka sarreeyo jidhka intiisii kale, waxa ugu sarreeyaa salkii uu noqdo iyo dhabarkaa markaa waxa intaa yara dhabarkeeda ku dhowe ka la hareerta ah. Madaxii iyo garbihii waa inay ka hooseeyaan, markaasaad sujuudday. Haddii kale ood markaa waxa weeyaan iswada riddo uun, maad sujuudin, oo waxaa sujuud lama yidhaahdo, waajibkuna sujuud buu ahaa. Markaa waa in salkaagii uu ka sarreeyo madaxii iyo garbihii labadaba, iyo dabcan gacmihii, dee gacmihii dhulka iyaguna oolaya. Raafican, isagoo ah buu yidhi mid kor u qaadaya cajiizatahu salkiisa iyo wamaa xawlahaa inta markaa la hareer ah, baryihii iyo intii markaa waxa weeyaan ka agdhoweyd. Calaa mankibayhi, labadiisii garab bay ka sarraynayaan, wayadayhi iyo labadiisii gacmood, wa ra'si iyo madaxiisii. Wa bian yadaca, waxaa kaloo sujuuddii ay ku imanaysaayoo iyadana raacsan, bian yadaca inuu dhigo juz'an qayb min kullin mid kastaba ka mid ah oo min rukbatayhi labadiisii jiliba, iyo wa min baatini kulli kafin, labadiisa kaf ama labadiisa cudur mid walba boggiisaasi qayb ka mid ah, iyo wa min baatini asaabici kulli rijlin, iyo faraha lug kastaba boggeeda iyagana wax ka mid ah inuu markaa dhigo. Intaasoo dhan baa la doonayaa sujuudi. Sujuuddii waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Wejigiioo bannaan inaad dhulka dhigto ama musallihii aad ku tukanaysay, iyadoo weliba waxa aad dul saar, waxaa wejigaagu uu dul maarata aad dul dhigaysaa uu yahay wax aan adiga ku raacraacaynin. Salkaagii waa inuu ka kor noqdo madaxaagii iyo garbahaagii. Waa in dhulka ay yaallaan gacmihii calaacasha wax ka mid ah, wax ka midii waa inay yaallaan. Jilbihii, labadii jilib mid walba, labadii gacmood mid walba wax ka midii waa inay yaallaan. Labadii jilibna mid walba wax ka midii waa inuu dhulka yaallo. Labadii lugoodna iyagana calaacashooda ama muxuu ahaayey xagga markaa boggooda wax ka midihii, farihii maaragtay lugaha boggoodu waa in wax ka yaallaan, lug walba ay dhulka ka yaallaan. Markaa labadaa lugood iyo labadaa jilib iyo labadaa gacmood iyo wejiga, toddobadaa cudwi ama xubnood weeyi sujuuddii waajibka ahayd. Toddobadaa xubnood waxaa la doonayaa in mar laga wada helay oo isla wada jireen. Haddii markaa mararka qaarkood dadka qaarkood waxay samaynayaan markuu sujuudo intaanu lugihii inta maaragtay intaanu gacmihii hadduu doono aanu wada dhigin ayuu lugihii mid qaadaya, labadii lugood buu isdul saaraya, kolkaasuu gacmihii dhigaya. Waxaa laga yaabaa hadduu doono inuu haddana lugihii kala qaado oo caadi u wada dhigo, laakiin gacmihii uu haddana wax kaga shaqeeyo oo maaragtay gacmihii mid ahaan ka qaado. Toddobadii haddaan hal mar la wada helin oo aanay wada joogin, sujuudi kuuma jirto. Haddaad doonto mid walba dhig, laakiin iskumay wada gaadhin. Kol haddaanay isku wada gaadhin toddobadu, hal mar inay isku wada gaadhaan baa la doonaya. Markay isku wada gaadhaan ayay sujuudi ku xasishay. Wa bian yadaca, markaa waa inuu dhigo juz'an wax oo min kullin mid kasta ka mid ah oo min rukbatayhi labadiisa jiliba, iyo wa min baatini kulli kafin labadiisa kaf mid walba boggiisa, wa min baatini asaabici kulli rijlin iyo markaa lug kastaba faraheeda baatinkooda wax ka mid ah oo iyaguna boggii ah. Alcaashiru, rukniga tobnaad, alطuma'niinatu fiihi. Sujuuddii toddobadii xubnood oo dhulka wada yaalla waa inuu haddana ku xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuci, qaabkii aynu rukuucda ugu soo sheegnay oo kale waa inuu ugu xasilo. Toddobadii oo dhulka wada yaalla waa in tuma'niinadii iyo xasiloonidiina la helaa.
Alxaadi cashara, ka 11aad, aljuluusu bayna sajdatayni, labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya ayaa isaguna rukniya. Bian yantasiba, waa inuu qumaati noqdo, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Wuxuu qumaati u noqonayaa isagoo fadhiya, iminka de isma taagayo. Marka maxaa la diidayaa? Inaad madaxu dhulka intood ka soo yar qaado aad haddana ku celiso, so dadka qaarkood sameeyaan. Madaxiibuu dhulka ka soo yar qaadayaa, isagiioo foorarunbuu haddana noqonaya, muu fadhiisanta, lam yantasib, qumaati muu noqon. Waxaa la doonaya markaad sujuuddii ka soo kacdo si qumaatiya inaad u soo fadhiisato, ood markaa kadib tuma'niina haddana aad la timaado, markaa kadib aad markaa sujuuddii kale la timaadi. Athaani cashara, ka 12aad, atuma'niinatu fiihi, waa kaas fadhigii laftiisana qumaati markaad u soo fadhiisato haddana xasilooni baa lagaa doonaya. Haddii qofka ku arkaya uu ku arkayo un adigoo saa u soo kacaya iyo haddana adigoo noqonaya un wuu ku soo eegay, xaalad aad xasilooneedba may jirin, soo kicid iyo noqoshun bay ahayd. Imika maxaa udhexeeya? Sidaa iyo sidaa, saasuu ahaa, saasuu mu noqday. Marka maxaa la doonayaa? Sidaa markaad u soo kacdo waxoogaa inaad saa ahaato, haddana kadib aad markaa noqoto. Athaalitha cashara, ka 13aad, asujuud athaani, waa sujuuddii labaad, mithla sujuudi alawali fii maa mara fiihi. Sujuudan labaad waa sidii sujuuddii hore kalun bay noqonaysaa. De waxa la yaala waxaynu axkaam soo sheegnay halkaa inagu soo maray oo dhan bay kala mid tahay buui. Alraabica cashara, rukniga 14aad, alطuma'niinatu fiihi, waa in lagu xasilo sujuuddaa labaad iyadana de, kamaa dakarnaa fi rukuuci. Tuma'niinadu qaabkay tahayna rukuucdii baynu ku soo sheegnay weey. Alkhaamisa cashara, ka 15aad, aljuluusu alakhiiru, fadhiga u dambeeya salaada ee atixiyaadka u dambeeya aad ku akhriyayso, muntasiban, isaga laftiisana waa inaad qumaati noqoto de oo aanad qalloocsanayn. Asaadisa cashara, ka 16aad, qiraa'atu tashahudi fiihi, waa inaad atixiyaadkii aqrido fadhigaa u dambeeya, atixiyaadki, atixiyaatu mubaarakaatu ila aakhirihi waa inaad aqrido. Asaabica cashara, ka 17aad, alsalaatu cala anabiyi sala allahu alayh ali wasalam bacda tashahudi fi lqucuudi, waa inaad nebigii ku sallida calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadkii markaad aqriday kadib adigoo weli fadhiya, adigoo weli fadhiya waa inaad atixiyaadkii aad salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam la timaado. Wa aqaluhaa, salliga nebiga waxaa ugu yar allaahuma salli calaa muxamadin, intaasaa ugu yar. Atixiyaadka isagana de waa laga garanaya, waa inaad wada aqrido dhamayso. Waxyaala yararoo laga tegi karaa way jiraan, kutubta dambe insha Allahu tacala ku arki doontaa. Athaamina cashara, ka 18aad, assalaamu, waa salaantii salaadda lagaga baxayey, bacdahaa, arkaantaa dabadeed markaad intaa la timid inaad markaa salaantii la timaado. Fi lqucuudi waxaad kula imanaysaa salaantana fadhiga, adigoo weli fadhiya waa inaad salaantii la timaado. Wa aqaluhu, waxa ugu yar, assalaamu calaykum, intaasaa ugu yar. Marka assalaamu keliya ma odhanaysid, waraxmatullahi inaad raacisa way fiican tahay, laakiin assalaamu calaykum haddaad la timaado intii waajibka ahayd waad la timid baa laleeyahay. Ataasica cashara, rukniga 19aad, wuxuu yidhi atartiibu, waxa weeye waa tartiibtii, isku xigxigsiintii. Bian yaatiya, waa inuu la yimaado, biniyati, niyadii horta, maca takbiirati, takbiiradiina uu ku xidho, uma alfaatixati, haddana faatixadii uu la yimaado, fi lqiyaami, intaasiba qiyaam buu kula imanaya isagoo saro jooga. Uma rukuuci, uma rukuuci, haddana rukuucdii buu la imani, maca tuma'niinatihi, isagoo markaa ku xasilayana. Uma alictidaali, haddana wuxuu la iman markaa ka noqoshadii rukuucda, maca tuma'niinatihi, isagoo tuma'niinadiisina la socoto. Uma sujuudi alawali, waxaa kaloo haddana la iman sujuuddii koobaad, maca tuma'niinatihi, isagana way la socotaa. Uma aljuluusi bacdahu, haddana fadhigii ka dambeeyey, maca tuma'niinatihi. Uma sujuudi athaani, haddana sujuuddii labaad, maca tuma'niinatihi, isagana tuma'niinadiisi bay la soconaysa. Fahaadaa tartiibu awali ragcatin, ragcaddii koobaad saasay kuugu tartiibsantahay. Uma yaatii, haddana wuxuu qofku la imani, bibaaqi rakacaati, ragcadihii kale, milahaa xaalayyihiin iyadoo kale, qaabkaasoo kale iyagana ula imani. Ilaa annahu laakiin laa ya'tii fiihaa, la iman maayo ragcadaha dambe, biniyati, niyad cusub dee samayn maayo. Wa takbiirat alixraam, takbiirat lixraamna laga dooni maayo, la iman maayo, hadduu la yimaado salaad way kaga buraysa. Fa idaa tamat, markay haddaba u dhammaato, rakacaatu fardihi, ragcadihii faralkiisu markay u dhammaadaan, jalasa aljuluus alakhiira, atixiyaadkii u dambeeyey ayuu datana u fadhiisanaya. Uma qara'a atashahuda fiihi, atixiyaadkii aynu soo sheegnay ayuu halkaa ku aqriyaya.
Uma sallaa cala anabiyi sala allahu alayh wasalama, nebigii buu haddana ku salaamiyo. Qaala wuxuu odhan: "Allahuma salli calaa Muxamadin." Intaasaa waajibkii yahay, inta kale hadduu sii raaciyana waa sunnihi. Uma qaala, markaa kadib buu odhani: "Assalaamu calaykum." Sidaa markuu yidhaahdo, arkaantii salaadiisa wuxuu ula yimid qaab tartiibsanoo tartiibtii saxda ahayd ah. Haddaba waa arkaanu salaati, salaadda arkaanteedu halaathatu aqsaamin, saddex qaybood wey. Alawalu, ka hore, qalbiyun, waa mid qalbiga lagala yimaado. Wa huwa niyatu faqad, kaasi waa niyada. Arkaantii saddex qaybood bay noqonayaan: saddexda wax qalbiga lagala yimaado iyo wax afka laga yidhaahdo iyo fal la sameeyo, saddexaasa u kala qaybsamayaan. Haddaba kii qalbigu horreysiiyey kaasi waa mid qura oo waa niyada. Wa shartuhaa, niyadii haddaba waxaa u shardiya an takuuna maca takbiirati alixraami, inay niyadaasi jirtay markaad salaadda xidhanaysay. Markaad salaadda xidhanaysay niyadaasi waa inay jirtay. Wa an takuuna fi lqiyaami, mar hadday sidaa tahay dee waxa weye sara jooggii waa inaad niyadaa markaa kula timi, oo adigoo saro jooga markaad takbiiratulixraamka la imanaysay dee waa in niyadaasi ay jirtay wey. Athaani, rukniga labaad ama qaybta labaad dheh, alqawliyatu, alarkaanu alqawliyatu, waa waaxyihii ama arkaantii qawliga ahayd ee afka odhaahda ahayd. Wahiya khamsatun, shan weeyi. Takbiiratu lixraami awala salaati, takbiiratulixraamkii salaadda lagu bilaabanaya, Allahu akbar la odhanay. Wa qiraa'atu alfaatixati fii kulli ragcatin, ragcad walba faatixadii la aqriyey. Wa qiraa'atu tashahudi, atixiyaadkii u dambeeyey. Wasalaatu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, salligii nebiga. Wasalaamu aakhira asalaati, iyo assalaamu calaykum tii salaadda u dambeysay. Wasalaamu calayhi buu ii qoraya, calayhidaasi ma jirto. Wasalaamu aakhira asalaati, salaantii salaadda ugu dambeysay. Shantaasaa qowla: Allahu akbar, faatixo, atixiyaadkii, salligii nebiga iyo salaanta. Shantaasina waa qowli. Wuxuu yidhi: halaaatuhaa fi lqacdati alakhiirati, saddexdan dambe weeyaan, saddexdooduba waa saddexda dambe e fadhiga u dambeeyay dee ahaanayaan. Saddexda u dambeeya maxay ahaayeen? Qira'atu tashahud wasalaatu cala annabi wasalaam. Saddexdaa halkee lagula imanayaa? Dee fadhiga u dambeeya. Haddaba intanaa muhiime. Wuxuu yidhi: wa shartu haadihi alkhamsati, shantani waxaa u shardi ah shantan, an yusmica nafsahu, qofkani inuu naftiisa maqashiiyo, idaa lam yakun asama, haddaanu dhagala'ayn, walaa maanica, wax markaa u diida inuu ismaqlaana aanay jirin, riixun walaqatun wanaxwuhuma, ama min riixin, haddaynu halkaa min keenana waa caadi, min riixin walaqatin wanaxwihima, maanicaasoo noqonaya ama dabayl dhabanaysa ama buuq jira iyo wax lamid ah. Arkaantan waxaa lagaa doonayaa inaad markaa aad ku hadasho, aad ku hadashaa lagaa doonaya. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa saasuu Allahu akbar, deetana afkaba uu isku hayaa uun, siduu sidaa u yahay unbuu rukuucaya. Hadhow markaad ku tira waniyo maxaad akhridayna, may waan akhriyaya adigaani dareemin buu ku leeyahay. Afkaba waad isku haysay, maxaad akhriday? Waxa akhris lama yidhaahdo. Qalbiga waxa aad ka leedahay akhrin lama yidhaahdo. Waa inaad taa ogaato. Qofku waa inuu dadku inay maqlaan qasab maaha, laakiin hadduu keligii bannaan joogi lahaa, meel aan dabayl badani jirin, dabayli jirin, buuqna jirin, keligii hadduu joogi lahaa waa inuu ismaqli lahaa. Dadka qaarkoodna halkan waswaas baa laga yaabaa inay ka dhalaano, ay ku dhaliso oo uu is yidhaa ismaad maqashi, deetana dadkii markaa ku rafaadiya Allahu akbar. Saas maaha. Waxaa laga hadlayaa waa meel aan buuq jirin. Bal istijaabi, waxaad arki doontaa haddaanad adigu iska ilaalinin oonad is odhanin ha ismaqlin, sida caadigaa markaad hoos Allahu akbar u tiraahdo waad ismaqli, markaad keligaa tahay een buuq jirin een dabayli jirin. Marka ismaqashiigu maaha kor u qaad maaha, ee waa inaad carabkii kaga dhawaaqdo wixii carabkii waa inaad kaga dhawaaqdo si dabiiciya. Markaad saa ula timaadid waabad ismaqliba haddaad meel keligaa joogto bilaa dabayl iyo bilaa buuqa. An yusmica nafsahu, haddaba waa inuu naftiisa ismaqashiyo, afka uu waxaan ka yidhaahdo, idaa lam yakun asama, haddaanu dhagala'ayn. Hadduu dhagalaa yahay la ismaqli maayo. Walaa maanica, sidoo kale aanu jirinna wax u diida inuu ismaqlo, min riixin walaqatin wanaxwihima. Maanicaasi wuxuu noqonayaa dabayl ama buuq iyo de wixii lamidka ah.
Wailaa rafaca bixaysu low zaala asamamu waalmaanicu la samica. Wailaa haddii aanu isagii dhagala'ayn, wailaa haddii uu maanic jiro ama uu dhagala yahay, hadduu dhagala yahay ama uu jiro markaa buuq iyo dabayl iyo waxay jiraan, rafaca waa inuu markaa de waxa weyaan ku dhawaaqo wixii oo markaa weliba maarata kor u qaada buu yidhi, bixaysu low zaala, ilaa heer haddii waxani aanu jiri lahayn, low zaala samamu, dhagala-aantu haddaanay jiri lahayn oy meesha ka bixi lahayd, walmaanicu ama maanican dabayshii waxa lamidka haddaanu jiri lahayn, la samica uu maqli lahaa. Marka waa sidii abiiciga intaynu sheegayno, sidaa abiiciga ah weeyaan, maaha intaa kasii kor qaad ma aha. Wa anlaa yanqusa, waa in aanu ka hoos dhigin, aanu ka dhimin shay-an wax oo min tashdiidaatiha, wixii ay shad lahaayeena. Shantaasiba dee waxa weeyaan shadad bay leeyihiin, soo ma? Mid waliba shadad buu leeyahy. Allaahu akbarti, allaahudii baa shadan. Faatixadii 14 shad bay leedahay. Ataxiyaadkii intaasoo shad buu leeyahy. Allahuma salli calaa Muxamed iyaduna intaasoo shad bay leedahay, soo ma? Assalaamu calaykum tiina shad bay leedahay. Mid walba shadkeedii waa inuu u ilaaliyo, leannu hadduu shadkii ka tago xaraf baa maqan, xaraf baa maqan bay noqonaysa. Wa an laa yanqusa, waa inaanu dhimin shay-an wax oo min tashdiidaatihaa, shadadkeediiya, wa xuruufihaa, xuruufteedii wax ka mida waa inaanu dhimin. Wa an yukhrijahaa, waa inuu ka soo saaro min makhaarijihaa, xuruuftii waa inuu makhaarijeeda ka soo saaro. Haddii kale waxaan af carabi ahayn buu ku hadli. Haddii assalaamu calaykum tii siinkiiba uu saad ka dhigayo oo assalaamu calaykum leeyahay, dee assalaamu calaykum ma noqonayso, socon mayso. Markaa waxa weeye waa inuu xarafkii makhrajkiisii ka soo saaray. Markaa taas waxaa dareemaysaa tajwiidkii aynu dayacnaye laga yaabo dad badan inaanay ku baraarugsanayn ahamiyadiisa siduu muhimka u yahay. Xuruuftii waxaa ku kala saaraya wey daalkiiyo dad badani siraada ladiina un baaba yidhahdaanba, siraada ladiina. Horta culamada tajwiidka u tago, siraada ladiina ma qur'aan baa ku dhaha waxay idinku yidhahdaan. Markaa daadii iyo daalkii waa inaad kala, iyo daadkii waa inaad kala saartid, iyo daadii intii waa inay ku kala baxsan tahay, qaafkii iyo qaynkii waa inay kuu kala baxsan yihiin. Kayrilmaqduubi haddaad leedahay, kayrilmaqduubi, dee qaaf baad akriday, maad akriyin hayn, maad akriyin. Markaa waxa weeye waa inuu xuruufteedii la yimaado, mid walbana makhrajkiisii uu ka soo bixiyo. Wa an laa yugayira, waa inaanu bedelin shay-an wax oo min xarakaatiha, xarakadihii ay lahayda, takhyiiran bedelaad yubtilu macnaaha, macnihiiba tiraya. Xarakadiina waa saas oo kale. Xarakadu haddii ay macnaha beddelayso wixii kuma asixin, faatixadii ku asixi mayso. Siraata aladiina ancamtu calayhim haddaad leedahay, ancamtu calayhim, ancamtu anigaa nimceeyey wey. Aladiina ancamta calayhim waa kuwaad adigu u nimcaysay. Marka sooma kala duwana, kuwaan u nimceeyey iyo kuwaad u nimcaysay bay kala noqonayaan. Marka haddaad ancamtu calayhim akhrido, dee salaadi sidaa kugu asixi mayso. Haddii laakiin xarakada uu bedelay aanay macnihii meesha ka saarayn, alxamdu lilaahi dii oo kale ayay dadka qaarkood laamkana iska dambe alxamdu lilaahi inay dhahdaan baa laga yaaba, alxamdu lilaahi, alxamdu lilah, ya alxamdulu. Markaa laamkii hore ayuu daminaya oo daalkii raacinaya. Marka taasi markaa macno cusub ma keenaysa. Mar haddaanay macno cusub keenin, waxay yidhahdeen culammadu dabcan inuu u qasto ogaan u sameeya waa xaaraan. Laakiin haddii dee maalan carabku uu ka xadayo saa ay ka noqonayso, faatixadii way ugu asaxaysa. Wa an laa yugayira, waa inaanu bedelin shay-an wax oo min xarakaatiha, xarakaadkii ka mid ah, takhyiiran bedelaad yubtilu macnaaha, macna tiraya oo macnihii meesha ka saarayo, macno kale keenay ama bilaa macnaba ka dhigay. Wa an laa yaziida fiiha xarfan, waa inaanu waxani uu aqriyaya laga doonayey xaraf ku kordhin, khaasatan faatixadii waa inaanu xaraf ku darin yubtilu bihi, yabtulu bihi macnaaha, macnaheedii uu ku burayo, xaraf macnaheedii ku burayo waa inaanu ku darin, aanu maarata waxa weeyaan meeshii keenin oo aanu ku darin. Haddii kale salaaddii markaa ugu asixi mayso, way kaga buraysaa. Markaa intaasuu ka ilaalinaya, wuxuu ka ilaalinayaa inay qalbiga un waxuu ka aqriyaya noqoto, afka uu kaga dhawaaqayo oo maarata waxa uu ismaqashiinaya inaanay noqon wuu ka ilaalinayaa.
In shadkeedii uu wax ka dhimo uu ka ilaalinaya, xuruuftii in wax la waayo uu ka ilaalinaya, makhrajkii inuu seego dee xarafkii xaraf kalu noqonaya iyadana uu ka ilaalinayaa, xarakadii inuu bedelo wuu iska ilaalin, haddii weliba ay macnaha bedelaysa salaaddii way ka burinaysaa. Sidoo kale inuu xaraf ku soo daro, xaraf inuu ku soo daro aan ka mid ahayn oo macnihii markaa uu ku burayo iyadana wuu ka ilaalin. Wa an yuwaaliya, waxaa kale oo shardiga inuu xidhiidhiyo bayna kalimaatiha, kelmadaheedii, wa an yuratibaha, iyo inuu u tartiibiyo calaa nadmiha almacruufi, tartiibteedii la yaqaanay ay u soo aroortay. Marka waa maxay? Waa laba shardi halkani. Faatixadii oo kale waa inuu isku xidhiidhiyo. Intuu bismi illaahi araxmaan araxiim yihahdo, hadduu saacad aamusnaado uu haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhahdo, la yeeli maayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, waa inu saa isugu xigsiiyo aayadihii iyo kelmadihiiba. Hadduu in yar aamuso, waxaa la yidhi haddii aanu ugala jeedin inuu jaro, aamusnaanta yari dhib keeni mayso, lakiin haddii aamusku uu dheeraado waa inuu dib ugu soo celiyo. Aamusku hadduu dheeraado waa inuu dib ugu soo celiyo. Haddaanu dheeraanin oo aamus yaroo gaaban ahaa, haddii niyadiisu ahayd iska gooyo dib ugu soo celi, way burtay oo waa inuu dib ugu soo celiyo faatixadii. Haddii laakiin uu yar aamusay unoo haddana aanu markaa waxba niyoonin, dhib ma laha baa la yidhi, wuu sii wadaya. Wa an yuwaaliya bayna kalimaatiha, taasi markaa waa xidhiidhintii wey. Wa an yuratibaha calaa nadmiha almacruuf, qaabkeedii la yaqaanay waa inuu u tartiibiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim taa horeysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin taa ku xigta, alraxmaan araxiim taa ku xigta, wahaakada. Hays hor iyo daba marinin. Alxamdu lirabbi alcaalamiin allah haddaad tirahdid oo kale, allahdi xagga dambe geysid, ma soconayso. Waa inaad kelmad walba halkeedii, aayad walba halkeedii aad kula timaado. Sidoo kale ataxiyaadka waa saas oo kale, isagana tartiibtiisi waa inaad u ilaaliso. Allahu akbarti waa saas oo kale, waa inaad allahuda horreysiiso, akbartuna ay dambayso. Soo arki maysid? Saasay markaa ay noqonaysa. Athaalithu, qaybta saddexaad, alficliyatu, waa arkaantii ficilka ahayd. Wa hiya 13, waa 13. Alqiyaamu, sara joogii, warukuucu, rukuucdii, waطumaaniinatu, kaxasilidii, iyo walictidaalu, ictidaalkii, waطumaaniinatuhu, طumaaniinadiisii, wasujuudu alawalu, sujuuddii hore, wa طumaaniinatuhu, iyo in maarata ku xasiloonidii lagu xasilayay, waljuluusu bacdahu, fadhigii ka dambeeyey, wa طumaaniinatuhu, iyo isagana طumaaniinadiisii, wasujuud athaani, sujuuddii labaad, wa طumaaniinatuhu, wawaaxidu bacda aakhiri rakcatin, wa huwa aljuluusu alakhiiru. Wawaaxidun, iyo mid weeye arkaantii ficliga ahayd, bacda aakhiri rakcatin, ka dambeeya ragcadda u dambaysa, wa huwa aljuluusu alakhiiru, waa fadhigii u dambeeyey. Wa waaxidun, iyo mid yanshau min ficli haadihi alarkaani fii mawdicihaa, ka dhalanaya marka arkaantaa mid walba meeshiisa lagula yimaado oo wa huwa tartiibu, waa ruknigii tartiibta. Rukniga tartiibta isagu fal aad samaynaysa maaha, laakiin intaa hore markaad mid walba meeshiisa dhigto ayuunbaa ruknigii tartiibtana la helay, laakiin isagu fal gaaroo gooni u taagan ma aha. Wa waaxidun midna yanshau wuxuu ka dhashaa min ficli haadihi alarkaani, arkaanta aynu soo sheegnay in la sameeyo la dhigo, fii mawdicihaa, meeshii ay lahayd, wahuwa tartiibu. Wa shartu larkaani alficliyati, arkaantan ficliga ah haddaba iyaga waxa u shardiya sixatu maa qablahaa, waa inuu asaxay wixii ka horreeyey ee min alarkaani, arkaanta ahaa. Ilan tartiibtii baa shardiye, wixii ka horreeyey waa inuu asaxo. Adoo faatixadii aqri haddaad rukuucdo ood isxasuusato ood faatixadii u noqoto ood faatixadii aqrido, ha odhan rukuucda waan igii sameeyey, iminka waan sujuudayaa uun. Maxaa yeelay rukuucdani may asixin, wixii ka horreeyey baan asixinba. Wixii ka horreeyey kol haddaanu asixin iyaduna ma asaxayso. Markaa waxa weeye rukni kastoo ficliya waxaa la doonayaa si u asaxo in de wixii ka horreeyey horta ay asaxeen. Wa an laa yaqsida bihaa gayraha, waxaa kaloo la doonayaa inaanad dan kale ka lahayn. Rukni walba waa inaanad wax kale ugala jeedin. Wax kale muxuu noqonayaa? Adigoo sujuudsan yaa bahal soo ordaya aad aragto, markaasaad ka boodday, fadhigii baad deetana ka dhigatay. Kolkaad aduu bahal ka booday, fadhiga umaad socon, laakiin bahal baad ka soo boodday, waad fadhiisatay. Hadhow haddana mar labaad sujuuddo waxaad tihi fadhiganiba ha ii noqdo kii salaadda kuu noqon maayo.
Mar haddaanad isaga daraaddii u soo kicin ee wax kale ku soo eryaday, ma noqonaysa tani fadhigii kuu noqon maayo. Maxaa lagaa doonayaa? Sujuuddii baa dib ugu noqon, markaasaad dib u soo kici oo dib u soo fadhiisani, markaasaad haddana dib u sujuudi. Rukuucdii baa la mida. Haddii adigoo taaganoo maaragtay salaaddii ku jiray uun uu midig wax kugu waabiyo, dabeetana aad ka gabato ood rukuuc ka dhigto, iyaduna noqon mayso rukuuc noqon mayso. Maxaa yeelay dee wax kalaa ku soo foorariye, rukuuc ujeeddo aad u jeeday umaad soo foorarsan. Haddaba wa anlaa yaqsida bihaa hayraha, taasay dawo ka tahay. Wa anlaa yaqsida bihaa waa inaanu arkaantan ficliga ugala jeedin hayrahaa, wax kale waa inaanu ugala jeedin, mid walba mid isaga loo qastay waa inuu ahaade. Wa amaa mubtilaatu salaati fa 12. Halkan wuxuu ka gelayaa salaadda maxaa buriya. Waxa salaadda buriyaana waa 12 buu yidhi. Alawalu midka koobaad faqdu shartin, shardi waa in la waayo min shuruudiha 12, shuruuddii 12-ka ahaa. Shuruuddii 12-ka ahaa shardi ka mida haddii la waayo, dee salaaddii ku asixi mayso. Markaad ka baxday unbaad sogaatay inaad weyse qabin, ama inaad najaaso lahayd, ama inaad qibladiiba u tukan dhinac kale u tukatay. Shuruuddii 12-ka ahaa aynu soo maray mid ka mid a haddii la waayo, salaaddii ku asixi mayso, way kaa burtay. Marka hadday marka hore kuuba guntantay weeyaan, hadday kuu guntantay markii hore oo markii hore arkaanta shuruudda la wada helayey, laakiin dhexdii markaad kaga jirtay la waayo shardi ka mid a shuruuddii, salaaddaasi way burtay. Ama haddii markaad salaadda gelaysay shardi uu dhinnaa, taasi way burtay lama odhanaya. Maxaa la odhanayaa? Mabay guntamin taasi. Shardigu hadduu kaa dhinnaa markaad salaadda gelaysay, taa way burtay lama yidhaayo, waxaa la odhanayaa mabay guntamin. Laakiin ta buraysaa waa tu markii hore guntantay, oo macnaheedu yahay salaaddu markii hore shuruuddeedii o dhami way u dhammaystirnay, laakiin bartanka markii lagu jiro iyadoo lagu dhex jiro ayaa shardi kamida la waayay, ama weysadii baa jabtay, ama nijaasaa soo korodhay, ama qibladii baa laga jeestay, dee markaa salaaddaasi way buraysaa. Camdan, si ula kas ah inuu maarata waxa weeyaan qofku shardi uu uga takhalluso oo shardi uu markaa meesha uga saaro, dee salaaddii way ku buraysaa. Walow biikraahin, ha camdiga ama ula kaskaasi haba noqdo mid markaa lagugu qasbay. Jeedsa baa lagu yidhi, oo markaa xabad baa lagu qabtay, xaggaa ujeedsaa lagu yidhi, qibladii baa deetana ka jeedsatay, salaaddaasi way buraysaa. La odhan maayo ninkani waa qasbanaaye salaadda ha ka burinina, way buraysaa. Hadhow markuu awoodana dee waxaa la doonaya inuu qibladii uu u tukado. Aw sahwan, ama si markaa sahwiya, wuu sahwiyeeyo, wuu ismoodsiiyey ama wuu hilmaamay. Aw jahlan, ama jaahil baabu ahayo mabuu garanaynba in la weysaystaba muu garanay, salaad buu iska tukaday. Ama in qiblada loo jeestaba muu aqoona, dhinacun buu isaga jeesto, wuu iska tukaday. Ama wuu ilaa sahwigu waa wixii wuu ilaaway, wuu yaqaano, wuu garanaye, laakiin sahwi baa ku dhacay, maskaxdiisiiba wixii ka yar baxay, maskaxdiisii ayuu ka yar baxay shaygii, deetana wuu isyar wuu yar ilaaway, deetana markaasuu wixii salaaddii la yimid, salaaddii waxba u asixi mayso. Marka waxaa la mid a maalan nijaasaa ku marsanayd, waad isilowday inaad iska maydho, salaaddii baad iska tukatay, dee salaaddaasi waa soo celin bay ayaa lagaa doonaya, salaaddaasi may asixin. Ama maad ogeynba inay nijaaso waxaan uu leeyahay, hadhow un baad ogaatay inaad nijaaso lahayd markaad tukanaysay, salaaddaasi waa la soo celinayaa. Inaanad weyse qabin nin ogaaday oo kale ayuunbaad noqonaysa. Athaani faqdu rukni min arkaaniha 19 camdan. Shardiga mubtilka ama buriyaha labaad waa in la waayo rukni ka mida arkaantii salaada ee 19-ka ayanu soo marnay, camdan, si ula kaca aad uga tagto, ama rukuucdii baad iskaga tagtay, ama faatixaad iskaga tagtay, ama sujuud baad iskaga tagtay adigoo u kasaya, dee salaaddaasi way kaa burtay oo salaad lagu ciyaaray ayay noqotay. Fain kaana sahwan, haddii ka tegidda aad ka tagtay ruknigu uu si sahwiya ku yimid oo aad sahwiday, ataa bihi, qofku wuu la iman ruknigii buu la iman idaa dakarahu, markuu isxasuusto. Allaahu akbar baa tidhi, show faatixada maad aqriyana waad rukuucday uun, keligaa baana tukanaysay. Markaasaad marka adoo rukuucsan baad isxasuusatay inaanad faatixadiiba soo aqriyin.
Maxaa la doonayaa? Markaad xasuusatay deg deg waa inaad u kacdo. Haddaad waxoogaa kusii fadhida baa rukuucdii kusii jirto, salaaddu way kaa buraysa, ila rukuucdani rukuuc jirta maahe. Waa inaad deg deg uga kacdaayoo aad faatixadii la timaadaa. Haddii laakiin aad imaamka ku daba tukanayso, way dhacdaa oo markii la rukuucay uun adna aad rukuucdo, laba mid bay noqonoo: inaad xasuusato adigoo weli taagan oon adu rukuucin baad xasuusatay inaad faatixadii aqriyin. Markaa waxaad samaynaysaa, waad aqriyaysa. Hadduu imaamku rukuucda xataa ka soo kaco, aduu waad aqriyaysaayo, waad dadejinaysaa inaad markaa daba cararto imaamkii, waad rukuuci, waad daba ordiyo inaad gaadho ayaad isku day. Haddii laakiin markii uu rukuucay adna aad rukuucday, aad is ogaatay inaanad faatixadii soo akriyin, noqon maysid, waayo imaamkaad la socotaa, imaamkiina waa adigan la rukuucay, ma noqonayside. Markuu dhammaysto ayaad ragcadu kacaysaa adigu. Markuu isagu dhammaysto ayaa adigu ragcadu kacaysa. Haddaba wuxuu yidhi: fain kaana sahwan, haddii uu sahwi rukni uga tago, ataa bihi, ruknigii wuu la iman, idaa dakarahu, markuu xasuusto. Walaa yuxsabu, wax ka soo qaad maloo la tirsan maayo, maa facalahu, waxan uu sameeyey, bacda almatruuki, kii uu ka tegey dabadii. Waxan uu sameeyey macno male oo waa la yska tuuri, xataa ya'tiya bihi, ilaa kii uu ka tegey uu la imanayo. Faatixadii maad aqriyan, waad rukuucday, rukuucdii baad ka soo kacday, waad sujuudday, sujuuddii baad ka soo kacdo, waad fadhiisatay, sujuuddii labaad baad sujuudday, markaasaad isxasuusatay inaanad faatixadiiba aqrin ragcaddii hore. Dee waad kacaysaa un sidaa aad tahay. Wax alle waxaanaad samaysay maaragtay rukuuc iyo sujuuda lahaana wax ka soo qaad male, wax la tirsanaya maaha. Halkii baad ku noqonoo faatixadii baad soo aqriyi, dib baad u soo rukuuci, wahaakada. Athaalithu, ka saddexaad, ziyaadatu ruknin ee salaadda kaa burinayaa, ziyaadatu ruknin waa inuu rukni kordhiyo, min arkaanihaa, arkaantii salaadda ka mid ah ee alficliyati, ficilka ahaa. Inaad sujuud kordhiso ama rukuuc kordhiso, dee salaaddii way kaaga buraysaa. Si markaa camdiya, si camdiya inaad u kordhiso, camdan weey, ziyaadatu rukni min arkaani alficliyati camdan, si camdiya haddaad rukuuc u kordhiso ama sujuud u kordhiso ama fadhi u kordhiso ama sarajoog u kordhiso, waa kuwii ficilka aynu soo sheegnay. Haddaad kuwaa mid kamida kordhiso, salaaddu way kaa buraysaa. Maxaa ku baxay ficilkaasi? Kuwii qawliga ahaa. Haddaad faatixadii laba jeer akhrido ama salligii nebiga aad laba jeer akhrido ama atixiyaadkii aad laba jeer akhrido, sow rukni maad kordhinin? Rukni qawliya baad kordhisay, rukni ficliya maad kordhin. Kaasi salaadda kaa burin maayo, laakiin rukniga ficliga ah ayaa soo kordhintiisu ay salaaddii kaa burinaysa. Aw ityaanu niyati, ama niyadii oo lala yimaado, aw takbiiratulixraami, ama takbiiratulixraamkii oo lala yimaado, aw isalaami, ama salaamtii oo lala yimaado, fii gayri maxallihi, meel aan meeshiisii ahayn, camdan weeyaan intaasoo dhamiba si ula kaca. Niyadiibuu meel aan meesheedii ahayn la yimid. Ragcaddii labaad ayuu yidhi waxa weeye waxaan tukanayaa salaadii duhur, oo niyo cusub oo hadda uu inshaynayo uu ka dhigay, dee salaaddii waa iska buriyey. Ama takbiiratulixraam buu la yimid ragcaddii labaad haddana, Allaahu akbar, oo uu niyoonayo inuu salaad xidhay. Dee salaad baa kuu xidhnayd ilanood ku jirtay, takbiiratulixraamkan aad salaadda dhexdeedii kula timid, salaaddaadii horun bay kaa burinaysaa, wax kale ku tari mayso. Salaaddu way kuu xidhnayd, mar labaad inaad la timaadaa way kaa burinaysa. Salaantiina waa saas oo kale, iyadoon meesheedii la gaadhin baad assalaamu calaykum la timid, dee way kaa buraysa. Fain kaana sahwan, hadduu si sahwi ah ay taasi uga dhacday, aw zaada, ama uu kordhiyo, hayra maa dukira, kuwaa la soo sheegay wixii aan ahayn oo min alarkaani, arkaantiya, sida faatixa uu meel maarata mar labaad aqriyey ama ataxiyaad uu mar labaad aqriyey iyo kuwii lamidka ahaa, camdan, si camdiyaa buu u soo kordhiyey, aw sahwan, ama si sahwiya ayuu u soo kordhiyey faatixo ama ataxiyaad kale, oo yani waxaan ujeedaa akhrintii un maaha fadhi, lam tabtul, salaadu ka buri mayso. Hadduu sarajoogiiba ataxiyaad ku aqriyo, ataxiyaatu lilaahi, sarajoogiiba uu ku aqriyo, haddaanu ciyaar ugala jeedin, iska xus Ilaahay, dikri Ilaahay inuu ugala jeedo, de ataxiyaadku waa iska xus Ilaahaye, salaadu kaga jabi mayso. Ama faatixadiibuu iska akhristay, isagoo qur-aankiibuu iska akhristay isagoo fadhiya oo ataxiyaad u fadhiya, ataxiyaadkiibuu aqriyey, muxuu ahay, faatixana uu iska raacsaday. Faatixadaasi de waa laga fiicanyo inuu saa sameeye may ahayn, Laakiin salaaddii ka burin mayso, ama camdi ha ka ahaato ama sahwi ha ka ahaato. Fain kaana sahwan, hadduu waxani sahwi yahay, rukni ficliya, sujuud buu kordhiyey ama rukuuc buu kordhiyey si sahwiya, lam tabtul, salaaddu ka buri mayso. Aw zaada, ama wuxuu kordhiyey hayra maa dukira, kuwaa lasoo sheegay wixii aan ahayn oo min alarkaani, arkaantii waa kuwii qowliga ahaa ee aan salaan iyo takbiiratulixraam ahayne, camdan si ula kaca ayuu usoo kordhiyey, aw sahwan, ama markaa si sahwi ayuu usoo kordhiyey, lam tabtul, salaadu ka buri mayso. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allah.